Waxaan doonaya inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo marka hore safar aanu ku tagnay Nairobi. Marka dambena waxaan jeclay wax yar inaan ka yara idhaahdo cilaaqaadka innaka iyo Turkiga inaga dhexeeya iyo tixraac warbixin uu shalay tusiyey safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Voice America. Haddaan ku bilaabo markaa warbixinta ku saabsan safarkaygii aanu ku tagnay Nairobi. Waxaanu halkan kaga tagnay wafdi ka kooban aniga, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo madaxa hay'adda shaqaalaha, iyo madaxa maxadka tababarka shaqaalaha. Safarkaygaasu ujeeddadiisu waxay ahayd sidii aynu heshiis ula seexan lahayn Bangiga Dunida amba World Banka, heshiiskaasoo ku saabsan mashruuc lagu xoojinayo oo lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda oo soconaya muddo 5 sannadooda, qadarkiisuna uu yahay 10 milyan oo dollar. Marka hordhicii hore, qaybtii hore sanadka hore oo ah 2.5 milyan ayaanu soo saxinay. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta hore waxay ka kooban tahay tirakoobka shaqaalaha iyo casriyeynta qaab yani qaab bixinta mushaharooyinka iyo nidaamka pensionka oo runtii aynu u baahan nahay, sharciyada siyaasadda shaqaalaha, intaasuu ka kooban yahay. Qaybta labaadna waxay ka kooban tahay wasaarado iyo hay'ado gaara oo la doonayo si gaara iyagana in loo tayeeyo. Qaybta saddexaadna waxa weeye sidii loo xoojin lahaa curinta iyo fulinta iyo dabagalka siyaasadda, waxaana la xidhiidhaa wasaaradda madaxtooyada. Iyo qaybta afraad oo ah maamulka mashruuca. Marka horta saas baa si fiican noogu soo dhammaaday runtii arrinkaasi, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan is leeyahay markuu inoo dhammaado insha Allah wax badan ayuu ka bedeli doonaa tayada shaqaalaha dowladda. Haddii aan u gudbo qaybta xidhiidhka innaka iyo Turkiga, waddanka Turkiga waa waddan aynu leenahay cilaaqaad qoto dheer oo fog. Waxaa jirtay mar inaanu kaba mid ahaynba, maxaan idhahdaa, maamulkii, maxaan idhahdaa, dowladdii islaamiga ahayd ee Turkigu markaa uu hogaamiyaha uu ka ahaa. Waxay halkan inala joogeen 1874kii ilaa 1884kii baan u malaynaya, muddo adigu 10 sannadood ilaa 14 sannadood ayay halkan Turkigu inala joogeen. Intii ay inala joogeenna runtii waxyaabo fara badan ayay dhiseen oo ilaa iyo maanta aynu intifaacsanno, oo ay ka mid tahay biyaha Berbera iyo dekedda kalluumaysiga ee Berbera, intuba ay ka mid yihiin. Adigu waxaa jira dhismayaal fara badan oo imika u baahan runtii in la dayactiro oo ay naga ballan qaadeen inay dayactiraan iyaga laftigooda. Marka waa waddan runtii taariikh dheer ay naga dhexayso, aynu asxaab nahay, qadarino. Berigii dhaweedee la isku dayay inqilaabka, runtii waanu la xidhiidhnay inaanu aad iyo aad uga xunnahay in la isku dayo in la afgembiyo dowlad si dimuqraadiya loo soo doortay. Alxamdulilaahi wuu dhicisoobay. Dhinaca kale, haddii dee aynu Somaliland aynu nahay, Somaliland waa waddan jira, maaha mid hadda la curinayo maaha, waa waddan taariikh le weeye. Inaku laga soo bilaabo 1887kii ilaa 1960kii waxaynu ahaan jirnay maxmiyad ka mid ah maxmiyadihii faraha badnaa ee waddanka Ingiriiska hoos iman jiray. Maabkaynu ku niili, xitaa calan gaar iyo astaan gaara baynu lahayn. 1960kii markaynu xornimadaynu qaadanay, baarlaman baynu lahayn, prime minister baynu lahayn, dowlad baynu lahayn, laga diiwaan geliyey oo laga aqoonsaday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Inakoo dowladda waan cidina ayna khasbaynin ayaynu dowladdii Soomaaliya, maxaan idhahdaa, go'aansanay inaynu isku darsanno. Isku darsigaas runtii inkastoo aanu nidaamkii sharciga ahay la rabay markaa aanu raacin, haddana muddo 30 sannadooda ayaynu isku jiray. 30kaas sannadood dhibaato badan ayaynu kala kulannay, khaasatan intii dambe. Dadkeenu iyagoo markaa tixgelinaya dhibaatooyinkii ka soo qabsatay muddadii aynu isku jiray ee aynu inankiyo Soomaaliya isku ahayn waddanka iyo dowladda, ayaa waxay go'aansadeen inay La soo noqdaan xornimadii markii horeba ay haysteen intaynan ku darsan Soomaaliya. Muddo imka 25 sannadooda ayaynu saa u ahayn waddan gooni u taagan oo xora oo dimuqraadiya oo buuxiyey shuruudihii laga rabay waddan oo dhan. Inaynu waddan nahay inaynaan cidna marti ugama nihin. Caalamkuna saasuu inoo aqoonsan yahay. Haddaan saa laynoo aqoonsanin, heshiis laynalama galeen oo laynalama saxeexdeen. Hay'adaha caalamigaa baynu heshiis la gallaa, waddamadaynu la gallaa. Marka madaxdeenu ay tagto waddamada kale, waxaa loo soo dhoweeyaa oo lagu soo dhoweeyaa mansabka marka ay leeyihiin. Madaxweynaheena waxaa la siiyaa soo dhoweynta iyo brotokoolka madaxweyneyaasha la siiyo. Marka runtii arrinkaas imika cidna ugama martinihin. Calan baynu leenahay oo astaan inoo gaara, lacag inoo gaara baynu leenahay, baasaboor inoo gaara baynu leenahay. Baasaboorkeenu inkastoo baasaboorku waliba uu yahay aqoonsi, haddana dee muwaadiniinteenu waxay leeyihiin aqoonsi gaara baynu leenahay iyo baasaboor gaara. Saas baana ku qoran, xag ma kaga qoran. Waxaa jira wadamo badan oo aynu caalamku aynu ku tagno baasaboorkeena oo laynoo viiseeyo, taasoo runtii dee tilmaamaysa amba sheegaysa in laynoo aqoonsan yahay inaynu nahay waddan isagu maamulkiisa leh oo aan maxaan dhahay qayb ka ahayn waddan kale. Waxaa xitaa jirtay Turkiga laftigiisa in dee dhowr jeer aynu tagnay baa jirtay oo viisooyin aynu ku tagnay, noocay doonaanba ha ahaadaane. Turkiga laftigiisa halkan wuxuu ku leeyahay safaarad buu ku leeyahay, qunsuliyad buu ku leeyahay. Iyada laftigeedu waxa weye dee waa astaan bay ka mid tahay qarannimadeena iyo jiritaankeena. Waxaa jira iskuul la yidhaahdo Nile Academy oo Turkigu, hay'ad Turkiya ay gacanta ay ku hayso halkan. Nile Academy-ga waxaa lagu xiriiriyey inay gacan iyo mataqan gacan saar leeyihiin ambaba ay hoos yimaadaan ururka uu madaxda ka yahay ninka maxaan idhahda imka loo aaneeyo inuu ka dambeeyey inqilaabka. Turkigu waxay naga codsadeen inaynu iskuulkaa xidhna bay naga codsadeen. Innagu dee waddan baynu nahay ku shaqeeya nidaam iyo sharci. Sharci buu iskuulku uu ku dhisan yahay oo uu ku joogaa, shahaadad buu haystaa. Heshiis baynu la gallay mafad muddo dheera in halkan maxaan idhahday ay howlahooda ay ka wataan. Arday badan bay noogu jirta. Waxaanu ku nidhi waxaanu samaynaa anagu baadhitaan baanu samaynaa, haddii ay soo baxdo in iskuulkaas uu inqilaabka uu lug ku leeyay, sharcigayagu wuxuu ka yidhaahda ayaa laga yeelayaa. Haddii ay soo bixi weydana, dee waxay noqonayaan dad aan dembi aan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa runtii in arrinkaa iyo go'aankaana ay walaaladeen inagu ixtiraamaan ayaan runtii rajaynayaa, oo wixii markaa inagu aynu dan moodno inagoo sharcigeena raacayna inaanay cilaaqaadkeena aanay saameyn ku yeelanin. Waxaan yani runtii aan quudaraynaynaa in cilaaqaad intan ka sii adag Turkiga aynu yeelano, waxtar badanna waynu ka rajaynaa, waynu ka quudaraynaynaa. Marka waxaan rajaynaya arrinkaas inaanu waxba u dhimin waxa xidhiirka aynu leenahay iyo geedi socodka sii xoojinta xidhiirkaas. Aad baa.